Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inaysan sinimo uga tanaasuli doonin barnaamijkeeda tayaynta yuraniyamka, balse ay ogoshahay wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo xiisadda nukliyeerka. Taliyaha ciidamada Bakistan oo wadahadallo xasaasiya kula leh magaalada Tehraan mas-uuliyiinta Iiraan, iyadoo laga wada hadlayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen sharuudo hor leh oo kala duwan. Maxay yihiin sharuudahaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ku aadan wargeysada Turkiga oo soo xiganaya khubaradooda waxa ay ka qoreen xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe. Golaha wasiirada Israa'iil oo ka tashanaya xabad joojin ku meel gaar ah oo la xiriirta dagaalka koonfurta Lubnaan ka soconaya. Inkastoo dagaallo culus ay socdaan, militariga Israa'iil ayaa goor dhoweeto waxay qirteen khasaare ciidankooda soo gaaray. Intaanan u gudbin wadahadallada xasaasiga ee magaalada Tehraan caawa ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta Iiraan iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan oo galabta halkaasi gaaray, waxaynu ku hormaraynaa Iiraan oo sharuud adag ku xirtay qodobada qaar. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa arrinka la xiriira barnaamijka tayinta uraniumka ee Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay ku adkaysanayaan xaqa Tehraan ay u leedahay kobcinta uraniumka, kaas oo sheegay in uu yahay mid aan laga gorgortami karin, inkastoo heerka kobcinta uu laga wada hadli karo. Afhayeenka wasaaraddaasi Ismaaciil Bakha'i ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in xaqa Iiraan ay u leedahay tamarta nukliyeerka ee rayidka aan laga qaadi karin iyadoo la adeegsanayo cadaadis ama dagaal. Wuxuu xusay in Iiraan ay sii wadi doonto kobcinta uraniumka iyadoo ku salaysan baahideeda, waxaana uu tilmaamay in xaqaasi uu yahay mid aan layska indhitiri karin oo aan la dafiri karin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay in la gaaro go'aamo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan inay hoos u dhigto tayeynta tamarta, laakiin gebi ahaanba aysan joojin doonin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xilligan wadahadallo ay ku leeyihiin magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan General Casim Muniir oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddanka Bakistan oo isagu galabtay gaaray magaalada caasimadda u ah waddankaasi Iiraan ee Tehraan, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo qorshayaasha xabad joojinta. Waxyaabaha Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters, in Iiraan ay diyaar u tahay in maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus ay maraan dhanka Cumaan, laakiin dhankooda aysan marin, taasi oo lagu macneeyey inay tahay hindise ay ku doonayso in wadahadalladu ay ku dhacaan. Sidoo kale Iiraan waxay dalbanaysaa in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, laguna soo dara xabajoojinta. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in laga yaabo Iiraan inay ogolaato in maraakiibtu ay si xora uga gudbaan dhinaca Cumaan ee marinka Hormuus haddii la ogolaado xabajoojinta dhanka Lubnaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in soo jeedinta Iiraan ay ku xirnaan doonto sida Washington ay diyaar ugu tahay inay aqbasho dalabaadka Iiraaniyiinta ay soo gudbiyeen. Maraykanku dhankooda waxay qireen in la filayo wadahadalladu inay qabsoomaan maalmaha fooda inagu soo haya, gaar ahaan in ay ka dhici doonaan magaalada Islaamabad, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo goor dhaweyto saxaafadda kula hadashay magaalada Washington, gaar ahaan xarunta Aqalka Cad. Waa hagaag. Arrintu marka waxay maraysaa meel adag. Maraykanku dhanna ciidamo ayuu ka soo daabulaya oo markabka dagaalka ee weyn ee George W. H. Bush ayaa waxaa la sheegayaa in gobolku ku soo fool leeyahay, waxaana saaran ilaa iyo 6000 oo ciidamaha. Dhinaca kale, Iiraan maanta waxay soo saartay digniin iyo hanjabaad culus oo ku aadan inay xiri doonto gacanka Cumaan maraakiibta agmaraya ilaa iyo badda Cumaan iyo sidoo kale Baabalmandab haddii lasii wado go'doominta Maraykanku ay saareen dekadaheeda. Xaaladdu waxay u dhaxaysaa laba jiho, waa jiho colaad iyo jiho nabadeed, iyo qorshaha Bakistan ay wado inuu guulaysan karo iyo in kale. Waa hagaag. Haddaba waxaynu eegaynaa wargeysyada waddankaasi Turkiga. Warbixinno kala duwan Oo ay ka qoreen xaaladdan Bariga Dhexe ka aloosan, wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee horey u fashilmay, dadaalada iminka socda ee lagu doonaya colaadan in lagu soo afjaro iyo waxa khubarada Turkidu ay ka tiri. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Wargeysyada Turkiga ayaa ka warbixiyey xiisadda sii kordhaysa ee ka dhalatay ismarinwaaga wadaxaajoodadii Islaamabad, iyagoo iftiimiyey awoodaha nukliyarka ee Iiraan iyo marinka Hormuus oo ah kaararka cadaadiska istaraatiijiga ah ee gacanta ugu jira Teheraan marka la eego kororka xiisadda. Wargeyska Horiyaad ee Turkiga ka soo baxa ayaa sheegay in inkastoo duqeymaha cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen barnaamijka nukliyarka ee Iiraan iyo burburka ballaaran ee kaabayaasha nukliyarka, haddana la aaminsan yahay in Teheraan ay ilaalisay qayb weyn oo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo soo saaro hub nukliyar ah. Warbixintu waxay sheegtay in weeraradu ay beegsadeen bartilmaameedyo badan oo la tuhunsan yahay inay la xiriiraan barnaamijka nukliyarka, oo ay ku jiraan shaybaaro cilmi baaris nukliyar ah, kaabayaal la rumaysan yahay in loo adeegsado horumarinta madaxyada gantaalada iyo xarun wax soo saar oo la beegsaday si loo carqaladeeyo silsiladda kobcinta yuraniyamka. Dhanka kale, warbixin uu qoray wargeyska Turkiga ee Miliyat ayaa sheegtay in go'doominta badeed ee Maraykanka uu ku soo rogay dhammaan maraakiibta u socda ama ka baxaya dekedaha Iiraan ay keentay in xaaladda marinka Hormuus ay sii adkaato, iyadoo ay jiraan hanjabaado Maraykan ah oo lagu beegsanayo maraakiibta jebisa xayiraadda iyo hanjabaado la mid ah oo Iiraan ay u jeedisay dalalka gobolka. Warqadda nukliyarka. Sida lagu sheegay warbixinta Hay-adda Caalamiga ah ee Tamarta Atomiga, IAEA, bishii Febraayo, wadarta keedka yuraniyamka Iiraan ee la kobciyey ee heerka 60% ilaa Juun 13-kii waxay gaaraysay qiyaastii 450 kilogaram, sida uu sheegay Ural Tuga oo ah cilmi baare Turki ah kana tirsan xarunta daraasaadka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRAM. Wuxuu intaas ku daray in sida ay qeexday IAEA, heerka laga gudbo oo aan la diidi karin suurtagalnimada samaynta walax nuclear oo qarax ah uu yahay 25 kilogaram oo uranium si heer sare ah loo kobciyey. Haddii kobcintiisana laga kordhiyo 60% ilaa 90%, waxaa la heli karaa walxo kala go'i kara oo ku filan soo saarista qiyaastii sagaal madax oo hubka nuclearka ah. Qadarkan uraniumka la kobciyey wuxuu ka dhigan yahay in Iiraan ay haysato walxo ceeriin oo lagu soo saari karo in ka badan hal madax gantaal nuclear ah, balse tani waxay u baahan tahay marxalado kale sida naqshadaynta madaxa gantaalka iyo yarayntiisa, ayuu yiri Toga. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in uraniumka la kobciyey heerka 60% uu gaari karo heerka hubka nuclearka muddo hal toddobaad gudihiis ah, taas oo Toga u arkay mid farsamo ahaan suurtagal ah, maadaama kor u qaadista kobcinta ilaa 90% ay u baahan tahay oo keliya in la xiro farqi yar marka la eego aragtida fisigiska kalogo'a nuclearka. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, hadda ma jirto caddeyn dhab ah oo muujinaysa in Iiraan ay waddo howlo cusub oo kobcinta uraniumka ah, iyadoo walxaha kala go'i kara ee hadda jira lagu kormeerayo nidaamyo dayax gacmeed. Ismariwaaga Hormuus. Genaraal Mehmed Okan oo hore uga mid ahaa ciidamada Turkiga ayaa u sheegay wargeyska Maliyad in rajada laga qabo in la gaaro heshiis ku saabsan marinka Hormuus ay marxaladan noqotay mid adag, isagoo xusay in Maraykanku uu u dhaqaaqi doono xalinta arrintan isagoo adeegsanaya awoodda. Dhanka kale, wuxuu sharxay in Iiraan ay isku dayi doonto inay horumar ka gaarto iyada oo adeegsanaysa isbahaysiyo iyo qalab juqraafiyeed, iyadoo isku dayeysa inay saameyn ku yeelato Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kala duwanaanshaha aragtiyada ee ku jira isbahaysiga reer galbeedka. Generaalka howlgabka ah ayaa tilmaamay in ikhtiyaaraadka duqaynta Maraykanka uu weli jiro, maadaama Washington iyo Tel Aviv ay u adeegsan karaan awoodda aalad isbeddel looga dhaliyo Iiraan iyo dalalka gobolka, inkasta oo ay u badan tahay in tillaabooyinkaas aysan keeni doonin natiijooyin go'aan qaadasho leh. Dhankiisa, professor ku takhasusay arrimaha sharciga ee jaamacadda Yildirim Bayezid ee Ankara, Yogel Agera, ayaa adkeeyey in ka hortaga maraakiibta ganacsiga ee u socda ama ka imaanaya Iiraan ee marinka Hormuus uu yahay fal sharci darro ah oo uu sameynayo Maraykanka, islamarkaana tani ay sidoo kale khusayso dalalka taageera.
Aqoon-yahanku wuxuu intaas ku daray in tallaabada keliya ee sharci ah ee Washington ay qaadi karto ay tahay inay qaado tallaabooyin looga hortegayo weeraro suurtagal ah oo lagu qaado maraakiibteeda ganacsi oo keliya, isagoo xusay in Iiraan sidoo kale aysan xaq u lahayn inay qaado canshuur toos ah oo lagu maro marinka, maadaama maritaanka marinbiyoodka uu ku salaysan yahay mabda'a xorriyadda. Kalsooni darro. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in la helo is-afgarad u dhexeeya dalabka Washington ee ah in gebi ahaanba la joojiyo kobcinta uraniumka iyo mowqifka Teheraan ee ah in lasii wado iyadoo la dhimayo heer hoose, Toga wuxuu sharxay in ay jirto xal dhexe oo qayb ahaan ka muuqday heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee 2015-kii, kaas oo dejiyey in xadka kobcinta uu ku ekaado 3.67% cabirka keedka, isla markaana xoojiyey hababka kormeerka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tilmaamay in aan la xallin karin qalalaasaha qotada dheer ee kalsooni darrada ee dhinaca Iiraan oo ka dhashay saamaynta dagaalka, taasoo ka dhigaysa in is-afgarad siyaasadeed uu aad u adag yahay iyadoon loo eegin qaacidooyinka la soo jeediyey iyo xalalka farsamo. Dhanka kale, madaxa waaxda xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Dumlupinar, Xusudiim Inaaj, ayaa u sheegay wargeyska Milliyet in go'doominta Maraykanka ee Hormuus ay ujeedadeedu tahay cadaadis lagu saaro Iiraan si loogu qasbo inay samayso tanaasul dheeraad ah, isagoo tixgeliyey in dhibaatada ugu weyn ay tahay kalsooni darada labada dhinac. Haddii rabshaduhu sii kordhaan, xaaladdu waxay si buuxda uga bixi kartaa gacanta, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in inkastoo ikhtiyaarka kororka militari uu weli miiska saaran yahay, haddana sii socoshada xabajoojinta ay u badan tahay.
Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaan. Dagaallo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Goor dhaweyto militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare soo gaaray ciidankooda kadib markii gantaal uu ku dhacay goob ay ku sugnaayeen. Netanyahu isagoona ku hanjabaya dagaalka inay sii wadi doonaan, inkastoo golaha wasiirada Israa'iil xilligan kulan ay ka leeyihiin xabad joojin ku meel gaar ah, bacdama Iiraan ay ku adkaysanayso in la joojiyo dagaalka koonfurta Lubnaan. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka koonfurta Lubnaan, aynu eegno war hadda soo dhacay. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in Iiraaniyiintu ay diideen codsi ka yimid dhanka Maraykanka oo la xiriira 2 toddobaad in lagu daro xabad joojinta dagaalka. Iiraaniyiintu waxay diidan yihiin dagaalkan sidan inuu ku dhammaado. Waxay doonayaan, sida khubarada Iiraaniyiintu ay sheegayaan, in si buuxda loo gaaro heshiis damaanad qaadaya dib dambe inaan loo soo weerarin. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa jira hindise Israa'iil ay hoos ka riixayso oo ah in sidan lagu kala joogo, xilliga la doono Iiraan markaasi la weerari karo. Laakiin Iiraaniyiintu way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihiin haddii heshiis la gaarayo, waa in heshiisku noqdo heshiis dhammaystiran, haddii kale dagaalku inuu sii soconayo. Hagaag, koonfurta Lubnaan aynu eegno. Inkastoo ay socdaan iska horimaadyo culus, haddana waxaa socda dadaal la xiriira in wadaxaajudadan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka in lagu soo daro Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, gaar ahaan macluumaadka la xiriira xaaladahani, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil Israa'iiliyah oo sheegaya in Israa'iil ay ka fiirsanayso xabajoojin kumeel gaar ah oo ka hirgesha Lubnaan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa tilmaamay in xabajoojintan la filan karo xitaa in ay dhaqan gasho maalinta Khamiista. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee wararka ayaa waxay sheegtay in golaha wasiirada Israa'iil kulan caawa ay ka leeyihiin arrintan, laakiin waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil in ay muujinayaan diidmo ay ka soo horjeedaan xabajoojinta. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in isaguna uusan ilaa iyo hadda ka jawaabin hindisaha la xiriira dagaalka in la joojinayo oo dhanka Maraykanka cadaadis uu ka haysto Israa'iil. Ilawaradada waxay kaloo sheegayaan in Xisbullah ay ka war sugayso dhanka Iiraan oo keliya, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil aysan waxba ka maqlayn. Dhanka dagaalka haddaynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey in militariga Israa'iil ay qirteen shan askari oo ka mid ah ciidankooda in ay dhaawacmeen kadib markii gantaal laga soo riday Lubnaan uu ku dhacay askartaasi oo ku sugnaa koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay ka socdaan Binti Jabayl, halkaasi oo la sheegayo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus in ay ka dhaceen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegaysaa in sidoo kale ciidamo Israa'iiliin ay ku beegsatay guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada la yiraahdo Kafar Kala.
iyadoo la xaqiijiyey in halkaasi ay ku beegsadeen, waa sida Xisbullah ay sheegaysa, ciidamadaasi Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, war hadda soo dhacay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay diyaar u tahay suurtagalnimada dagaal mar kale dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, xilli Israa'iil ay sii wado howlgalladeeda militari ee ka dhanka Xisbullah. Netanyahu ayaa fariin muuqaal ah oo uu soo duubay wuxuu ku sheegay in Maraykanku si joogta ula wadaagayo Israa'iil xogta la xiriirta xiriirada lala samaynayo Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Washington ay dadaal ugu jirto in heshiis lala gaaro Iiraan. Netanyahu wuxuu yidhi, saaxiibadana Maraykanku waxay si joogto ah noogu wargelinayaan xiriirada ay markaasi la leeyihiin Iiraan, isagoo sheegaya in arrimahaasi ay waafaqsan yihiin ujeedooyinka Israa'iil iyo Maraykanka, sida hadalku u yidhi. Waxa uu tilmaamay in arrimahan ay yihiin kuwo ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in la gaaray yoolashii dagaalka, inkastoo gudaha Israa'iil arrintaasi ay dood ka taagan tahay. Waxaana la sheegayaa in xitaa xubnaha mucaaradku Israa'iil ay ku doodayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax weyn oo horumara oo laga gaaray dagaalka lala galay Iiraan. Xubnaha mucaaradka waxaa ka mid ah Yair Lapid oo isagoo si cad u sheegaya ujeedooyinkii dagaalka inaan lagu guulaysan, isla markaasna Netanyahu uu ka been sheegayo yoolashkii dagaalka inaan la gaarin. Hagaag, wixii kusoo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh oo maanta ka dhacday magaalo ku taal Israa'iil, goob laga dukaamaysto. Sida muuqaalka aad ku arkaysaan ayaa waxaa lagu arkay shinni aad u fara badan. Shinnidan ayaa waxaa la sheegayaa dadkii goobta ka dukaamaysanayay iyo kuwii ku ganacsanayaba in ay kala carareen. Magaalada waxaa la yidhaahdaa Netivot, halkaasi oo la sheegayo kumanaan kun oo shinniya in ay soo gashay goob weyn oo laga dukaamaysto. Waxay noqotay arrintan arrin la yaab leh, iyadoo dadkiina ay kala carareen. Waxaana la sheegay weli waxaana oo kale inaan la arkin oo la maqal xitaa. Dadkii gawaaridii bay ku carareen, guryihii baa lagu kala cararay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ay ka dhacday meeshaasi arrin aad iyo aad loola yaabay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.